Macalinka dadka Qur-aanka u dhigaa, haddaad ilmaha yar cayda ka waran, ood markaa qolooyinka Masaarida ayaa inta badan waxay kelmado waxay isticmaalaan: "Yaa xumaar, yaa gaaxis bawlakee." Maanta haddaynu ognahay inay jiraan rag tujaaro markaa ganacsata oo dhaqaalo badan haystaa, anu waxaan aaminsanahay macalinka Qur-aanka Kariimka adhiga ayaa ka dhaqaalo badan, adaa ka hanti badan. Saad uga hanti badantay waxa weeyaan, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddaad aayad ama aad soo barto ama aad soo akhrido, waxay aayaddaasi u dhigantaa ama ay tahay nin la siiyey hal kuris weyn oo qaaliya oo geela nooca ugu qaalisana. Haddaad laba aayadood qof aad barta ama aad soo akhridana, waa laba halaad, waa biacdaadihin. Bal waxaad ka warantaa yareeboo, waxaan jecelay inay raggii calculatorkii xisaabaha yaqaaniin inay soo yar dhawaadaan. 100 halaad, 100 aayadood baad akhriday, waa 100 halaad. Hashu intay suuqa ka joogtaa? Intay suuqa ka joogtaa hashu? Rag xagga sayladii ku yar dhowdhow ma jiraan? $1000 waayahay. $1000 markaad 100 ku dhufatay misay noqonaysaa? Waa run ahaantii lacag aad iyo aad u fara badan. Markaa xaggan kale ka eeg, waxaa laga yaabaa ninkan maanta inay soo galeen $10,000 ama $20,000, adiga laakiin waxaa ku soo galay wax aan la qiyaasi karayn. Marka waxaan leeyahay dhinacaa ha laga eego iyo xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam: Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Marka waxaa kaloon jecelahay waxyaabaha dhaliilaha ka muuqda xifdigeenna iyo madaaristeenna waxaa ka mid a ilmihii yara marka Qur-aankii la baro halkaasuu marayaa, dhafooraduu xiiranayaa, Qur-aankii wuu iloobayaa. Maalin baa waxaan ku weecday dhallinyar meel gidaara fadhida waqti salaaddaa dhoweyd. Dabeedna salaaddii baan kala hadlay. Mid baaba aayad Qur-aan ii soo daliishaday. Waxaan halkaa waxaad ka garanaysaa ilmaha yari Qur-aankii wuu xifdisan yahay, laakiin waxa meesha ka maqan Qur-aankii ku dhaqankiisii. Waxa isweydiin leh, memoryguba waxbuu akhriyaa. Anu waxyaabahan aad ula yaabo waxaa ka mid ah: "Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu." Waidaa quri'a alqur'aan, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramayay waxa uu yidhi marka Qur-aanka la akhriyo. Ilaahay ma odhan marka Qur-aanka Sheekh hebel akhriyo, lama odhan, laakiin marka Qur-aanka la akhriyo. Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Qur-aanka de wax kasta akhriyaya, memory baa akhriyaya, qalin baa akhriyaya, cajalad baa akhriyaysa, waad yaabaysaa maanta. Waidaa quri'a alqur'aanu, marka Qur-aanka la akhriyo. Marka ilmihii yaraa wuxuu noqday memory Qur-aankii lagu duubay, laakiin wax kaloo uga dambeeyaa ma jiro. Dad badan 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 oo dhallinyarteenna ka mida waxaa culays ku ah inta uu tegayo madarasada wax soo dhiganaya, culays ku ah, ku adag. Waxa uu rajaynayaa markaa inta uu Qur-aanka intuu dhammeeyo uu albaabka ka boodayo. Marka waxaan odhan lahaa Qur-aanka Kariimka ah aynu ilmaha yar ku beerno jacaylkiisa, ilmaha yar aynu jacaylkiisa ku beerno. Saynu ugu beeri karnana asaaliibtaynu isticmaalayno iyo habkaynu ula dhaqmayno ayaa keenaya inuu qofkii Qur-aanka jeclaado. Xagga wakhtiga oo kale, waxyaabahaynu ku ceebaysannahay guud ahaan waxaa ka mid a wakhtiga. Wakhtiga waynu ku ceebaysannahay. Markaad eegto dadkaa kale adduunku wakhtiga say ugu xisaabtama, waad la yaabaysaa. Tartanada adduunka la qabtay orodka, ilbiriqsiyo xitaa la iskuma siiyo jaayisadda. Laba ninoo mar wada yimid ayaa midna bilad dahaba la siiyaa, midna bilad maar la siiyaa. Inagu markaynu indhaheenna ku eegno waxaynu hal marbay ayay wada galeen, laakiin maxaa la eegayaa? Waxaa la eegayaa saacaddii, waxaa la eegayaa daqiiqadii, waxaa la eegaya haddana sakinadii, haddana waxaa la eegaya sakinadii tii kasii yarayd. Intaasay ku kala qaadanayaan bilad dahaba iyo bilad maara. Innagu waxa weeyaan waxaynu ballaneeda waxaynu odhanaynaa bacdal casarka aynu isku nimaadno, bacda duhurka, bacda alcishaayi. Waxa weeyaan markaa inaku xagga timeka waa laynagaga wanaagsan yahay. Marka waxaynu doonaynaa macallimiinta Qur-aanka dhigaa Iminka waxaaba soo baxday wax ballanwadaad la yidhaahdo. Waa ballanwadaad baa lagu odhanayaa. Dee marka halkaa haynaa ku ceeboobine. Marka xafladaha aroosyada laysku yimaado, waa adiga arkay, 9-kii barhkaa lagu soo qorayaa, 10-kii barhkana way bilaamaysaa, saacad kadib bay bilaamaysaa. Markaan waxaan odhan lahaa xagga wakhtiga dib ha loogu noqdo. Macallinka Qur-aanku ha noqdo qof tusaaloo namuudaja, wakhtigiisa tusaale ku ah, oo ardaydiisa galaaska uga soo horeeya, si uu ilmaha yar ugu tababaro inuu wakhtigiisa ilaashado. Dadku dhammaan wakhti isku wada mid ay haystaan, laakiin midna 24-kiisa saacadood buu ka faa'iidaystaa, midna 24-kiisa saacadood buu dayacaa. Marka midna horumarunbuu gaadhaa, midna waxa weyaan markaa wakhtiguma ka luma. Marka waxa weeyaan laba qisaan halkaa idinla yar wadaagaya. Sheikh Cuthaymiin raximah llahu tacaala ayaa waxaa qisooyinkiisa ka mid ahayd markuu shaqada tegaayo inta badan wax jaam laydhaa ama zaxma dhacda. Marka waxaa laga yaabaa adigoo ku talagalay inaad saacaddaadii tagto inay waddadii kugu xidhanto, dabeedna aad wakhti habsaanto. Waxaa la odhan jiray intaa uu habsaamay wuu iska jari jiray. Iminka wax finger print la yidhaha baa jiro, meelo badanoo dee kamid imka fartaa la saaraa, fartaa kuu qoraysa saacaddaad soo gashay, dabeedna bisha waa la xisaabin karaa. Laakiin intaa qalabkaa ka horraysay wuxuu samayn jiray gacantiisii ku qori jiray. Marka mushaharkiisa loo soo diro intaa uu iska celin jiray, sababtaa wuxuu intaa maan shaqayn. Anoo maalin qisadaa sheegaya ayaa waxa ugu yidhi ninbaa wuxuu igu yidhi Sheekh Cali Warsame raximahullahu tacaala ayaa isaguna saasoo kale ahaa. Qisadaa isagana nin baa ila wadaagay. Marka xaggaa wakhtiga inaynu insha Allahu tacaala iyadana aynu noqono dad hormuuda oo tusaale ah, oo aynu dhaqankan iminka inaga xumaaday xagga wakhtiga inaynu ubadkeena ku tababarro, aynu bedelno ayaan run ahaantii aad iyo aad u jecelahay. Waxaa kaloo ka mid a markaa waxyaabaha macallinka looga baahan yahay inuu noqdo qudwa xasana. Qudwadu waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa waa shay qofka biniaadanka uu baahan yahay. Saynu cunto ugu baahannahay, aynu biyo ugu baahannahay, waxaynu u baahannahay qudwa, cid aynu ku dayanno. Anuu markaan sidaa guud ahaan u eego caalamulislaami ama markaad eegto dhulkeena aad eegto, waxaan idhaahdaa waxyaabaha inaga maqan waxaa ka mida qudwadii. Dhallinyarteenna waxaa aad loo dhacsiiyaa wax stars la yidhaahdo ama nujuum, nujuum ilkura, nujuum cinema. Yacni waxa weeyaan dad baa ayaa waa xidiga, stars baa la yidhahdaa, waa xidigo. Ilmihii yaraa waxaa la dhacsiinaya ama aad loo jeclaysiinayaa nin gaaloo kubad ciyaara ayaa la odhanayaa waa najmul fulani. Ilmihii yaraa markaa waxau arkaya meel kasta xayeysiis buu ka arkayaa, meel kasta xayeysiis buu ka arkaya, iyadoo jaa'isad la guddoonsiinayo arkaya, iyadoo shahaado sharaf la siinayo arkaya. Ilmihii yara qofkan caqiidadiisa ma eegayo, laakiin maxa uu la dhacsan yahay? Qofkaa xidigta noqday ee markaa adduunka dhamm uu ka sheekaynayo ayuu aada u jeclaysanaya. Marka waxaa la yidhaahdaa almawadatu fi aldaahir ama almawadatu fi lbaatin tuwallidu mushaabahatan fi aldaahir. Markaad had iyo jeer qof ka jeclaata qalbiga, oogada saruu kaaga soo baxaya. Waxyaabahan iminka aynu arkayno horta marka hore waxaa ka horeeya inuu qofkani waxaanuu cabbay. Kadib markuu wixii uu qalbigiisa uu galo ayaa waxaa ka muuqanaya midhihii, hadday tahay qaabku timaa u xiiranayo, hadday tahay qaabku u labisanayo, waxaasoo dhan waa maxay? Waa midho ka dhalanaya. Horta waxaa ka horeeya icjaabka iyo inuu wixii uu cabo uu la dhaco. Marka anu waxaan odhan lahaa macallinka Qur-aanka kariimkii iyo guud ahaan dee waxa weeyaan guud ahaanba aynu noqono dad tusaale ah. Marka waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan doctoorka la yidhaahdo Doctor Cabdiraxmaan Inaxlaawi ayaa wuxuu leeyahay, yacni waxa bini aadanka waxa lagu abuuray albaxtha can alqudwa waliftiqaada canha, inay yacni ay raadiyaan cid ay tusaale ka dhigtaan. Hadduu ilmaha yar adiga tusaale kaa dhigan kari waayo, aduu tusaale u noqon weydo, mid kaluu helayaa. Marka labada waxaa ka habboon inaad adigu tusaalihii noqoto. Doctor Sodania waxa uu lahaa, ilmahaaga yar, gaar ahaan markuu ilmuhu yar yahay, haddaad aragto isagoo socodkiisii wax ka bedelay oo ama qaab u yar socda, waxaad ogaataa mid macallimiintiisa ka mid a qaabkaa u socda, dabeedna wuu soo koobi garaynayaa. Marka waxaad ogaataa ilmaha yari inuu tusaale kaa dhigto, uu isaguna hadhow noqdo inuu ku talagalo Inuu noqdo macallin Qur'aan, uu noqdo sheekh oo halkaaga ka sii wado. Maalin baa anigoo xiisad ku jira waxaa ii soo galay qolo kormeera. Marka ardaydii waxay weydiiyeen, waxay ku yidhaahdeen, "Yaa macalinimo jecel?" Galaas aad u badan buu ahaa, laba qof oo keliya gacanta taagay. Marka macalinimada lama jecla, inta badan dadku ma jecla. Waxaan filaya xagga jeebka baasha waxaa lagu nacay waa shaqo sharaf badan oo wanaagsane, xagga jeebka ayay, ma garanaysaa, ka yar nacas tahayoo intaasay dadku ku nacaan, laakiin waa shaqooyinka ugu sharafta badan. Marka ilmahaaga waa inaad isaguna uu noqdo mufti, sheekhii Qur-aanka ee qiraa'aadka baranaya waa inuu noqdo, adiga kugu daydo, aduu tusaale u noqoto. Hadduu laakiin shaqadaadan uu ka han weyn yahu arko inaad uu berri tole tu kale uu raadsado, weli qudwo wanaagsan umaad noqon. Marka waxaan odhan lahaa qudwada wanaagsani labay noqotaa: mid waa maqsuuda, midna waa cafawiya. Maqsuudadu waxa weeyaan qofkan adigaa ugu talagalay inaad tusaale u noqoto, adiga ayaa qofkan ku tababaraya oo adigiiba ku tababaraya, waa maqsuuda, waa qudwatun maqsuuda, adaa ku talagalay inaad tusaale u noqoto, dabeedna waad ku tababaraysaa. Midna waa waxaa la ydhaha waa waxa weeyaan waa waxaa la yidhahdaa uswa ama qudwa cafawiya. Qofku intuu saa kuu dheehdo ayuu isagu ku jeclaanayaa, isagaa ku jeclaanaya, dabeedna isagaa kugu dayanoo dhaqankaaga qaadanaya. Markaa labada waxaa aada u saamayn badan ta ilmu intuu adiga kaa dheegto, uu ammaanadaada arko, uu akhlaaqdaada arko, uu waxa weeyaan ixtiraamkaaga arko, isaguu kaa soo dheegto. Taasaa labada sii midho badan. Waxaa ka mida markaa xusnulmadhar. Waxyaabaha qudwada waxaa ka mid ah inuu ilmahan yari kaa arko qaab wanaagsan iyo labis wanaagsan inuu kaa arko. Had iyo jeer qolooyinkan waxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, cilmu nafsiga, waxay yidhaahdaan qofku markuu arko sawir, sawirkaa maskaxdiisu ku kaydiya. Hadhow markuu arko wax yacni astaantii oo kale leh, wuxuu xusuusanaya qofkii hore. Markuu ku arko waa inuu xusuusto yacni akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan ay markaa maskaxdiisa kusoo xidhanto. Waxyaabaha walaalayaal yar xusuusanaya waxaa ka mid ah macallinka Qur-aanka Kariimka ah. Dee waxa weeyaan waa qofkii ugu mudnaa, ugu akhlaaqda wanaagsanaa. Rasuulka marka laga warramayo, kaana khuluquhu lqur'aan. Adigana waxaa la rabaa inaad akhlaaqdaada soo noqoto. Macallinka Qur-aanku hadduu dadka caayo ka warrama, macallinka dadka Qur-aanka u dhigaa haddaad ilmaha yar cayda ka waran, ood markaa qolooyinka Masaarida ayaa inta badan waxay kelmado waxay isticmaalaan, yaa xumaar, yaa gaaxish bawlakee. Marka inaad ilmihii yaraa kelmado lafjab ku ah ama shakhsiyadiisii wax ka sheegaya inaad ku tidhahdaa waa arrin aada u foolxun. Inaad dee dadweynihii kale iyo ciddii kale ay kaa maqashaana iyaduna waa arrin run ahaantii aad iyo aad u foolxun.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.